Waa suura makiya. Hal ataaka, ma kuu yimi Nebi Maxamedow sal alla alay wasalam, xadiidu alghaashiyati, tan daboosha, midda daboosha warkeedii ma kuu yimid? Wujuuhun wejiyaal yowmaidin maalinkaas ay imaanayso khaashicatun tu dullaysan wey, caamilatun tu shaqaynaysa wey, naasibatun oo dhibaatoonaysa, taslaa mid gelaysa weeye naaran naar bay gelaysaa, naartaasoo xaamiyatan kulul. Tusqaa waa la waraabin, min caynin il xaggeed baa laga waraabin, aaniyatin oo kulaylkeedu uu yool gaadhay, kulaylkeedu meeshii ugu dambaysay uu gaadhay. Laysa ma ahaanin lahum ayaga uma ahaanin wujuuhdaasi tacaamun cunto uma ahaanin iyo quud uma ahaanin ilaa min dariicin geedka dariica la yidhahdo mooye, nabaadka dariica la yidhahdo mooye cunto kale ma ay laha. Laa yusminu, yacni wax ma cayiliyo. Laa yusminu geedkaasi wax ma cayiliyo, walaa yughni mana deeqo, min juucin gaajana wax kama taro, gaajana wax kama taro, cayilna jidhka kuma kordhiyo. Yacni waxa weye suuraddu bilowgeeda waxay ka warramaysaa qiyaamada. Magacyadeeda mid ka mida weeye khaashiyadu. Limaada? Liannaha taksha alkhalaa'iqa bishadaa'idiha wey. Shidooyinkeeda iyo ahwaasheeda iyo dhibaatooyinkeeda ayay khalaa'iqda ku daboolaysaa. Marka dabooshaa la yidhahdaa, daboosho midii daboolaysay khalaa'iqda oo dhibaatooyinkeeda ku daboolaysa oo huwinaysay, middaa iyada warkeedii ma kuu yimid, ma ku soo gaadhay? Say wax u dhacayaan, isbeddelka khalqiga ku imaan doona, waxyaabaha qaababka loo qaybsami doono, wararkeeda wax ma kaaga yimaadeen? Haddaa lagu sheegayo, dhegaysow. Su'aasha waxa loo hormarinayo waa lagu baraarujinaya, oo dee marka la doonayo in dareenkaaga la soo jeediyo su'aal baa lagugu hormarinaya. Su'aashii markaad istiraado jawaabteedii bal raadiyo, dareenkaaga uu soo jeedsado, markaasaa lagu dhiibayaa jawaabtii. Waatan axwaasheedii wax ka mid ah laguu sheegaye. Wujuuhun wajiyaal yowmaidin maalinkaasi khaashicatun. Wejiyaal baa la cabiraya, waxaase laga wadaa dadkii wejiyada lahaa. Dadku laba qaybood bay noqon doonaan. Qayb waa qaybtan hore, qaybna waa qaybta dambe. Qaybta hore oo ah qaybtii aan rumaysnayn maalinkaa la yimid iyo aakharo iyo dabooshadaasi aan rumaysnayn, aan u soo diyaargaroobin oo soo shaqaysanin, kuwaasaa la hormariyey. Kuwii rumaysnaayee u soo shaqaystayna waa la dambaysay. Wujuuhun wejiyaal yowmaidin khaashicatun baa layidhi, way dullaysantah oo way khushuucsantah oo hoos bay fiirinaysaa oo macnaha waxa weeyaan way hoganaysaa oo waxay filanaysaa inay dhibaata ku dhici doonto. Wejiyo waa khushuucsan yihiin. Caamilatun naasibatun waxa weye way shaqaynaysaa, wayna ku dhibaatoonaysaa, shaqada ay haysana waa ku dhibaatoonaysaa. Caamilatun naasibatun taa laba tafsiir baa ku jiro. Culimada qaarkood waxay leeyihiin caamilatun naasibatun adduunkiibay ku celinayaan, oo waxay leeyihiin adduunkiibay shaqayn jirtay, ayadoo adduunkii shaqayn jirtay bay haddana maanta camalkeedii waxba ayna ka haynin oo dhibaato iyo cadaab ku jirta. Caamilatun fi dunya naasibatun fi alaakhira bay noqonaysaa. Waana sida macnaha yani waxa weeye dadka acmaasha samaynaya sida nasaaradoo kaleeto, laakiin camalkooda uusan maqbuulka ahayn. Waxaase ka fiican in la yidhahdo caamilatun naasibatun aakhara laga hadlayaa oo maalin aakhare iyo khaashiya la joogaaye. Caamilatun naarta dhexdeeday ku shaqaynaysaa, naasibatun ooy ku dhibaatoonaysaa wey. Ilaan cadaabka dhexdiisa markay ku jiraan halkaa iyadaa shaqooyin adag bay ku qabanayaan, shaqooyin lagu cadaabayay qabanayaan, shaqooyinkaasay ku rafaadayaan oo ku dhibaatoonayaan. Macnaha waxay gelaysaa naar kulul bay gelaysaa. Waxaa la waraabinayaa wejiyada iyadaa raggeed dadkeedii baa laga wadaaye il kulaylkeedu uu yool gaadhay. Xaamiyada aaniyada waxaa la yidhahdaa waa biyaha kulka markay ka gaadhaan meesha ugu dambeeya ayaa la yidhahdaa aaniya. Biyo kulul, il aad u kulul xaggeeda ayaa biyo laga waraabinaya.
Taasi waa cabitaankoodii oo biyaha kulul baa la waraabinayaayo, afka markay sii saarayaanba wejiguna waa diirmaya, uurku jirtuna gadaal bay ka dhacaysa. Saas macana, walciyaadu billah. Cuntadooduna waxa weeye laysa lahum dacaamun ila min dariic. Nabaadka dariic la yidhaahdo baa cunto u ah. Dariicaasi culimada yacni waxay yidhaahdaan waa geed xilliga uu qoyan yahay oo guga iyo doogaadana waxaa la yidhahdaa shubruq baa la dhahaa, shubruq. Markuu ingego xilliga abaarta iyo diraacdana waxaa la yidhaahdaa dariic baa la yidhahdaa. Noocaasay u yaqaanaan xijaaziyiintu ama Qurayshi u taqaanaa. Waxay leeyihiin waa nabaad dhulka ka baxa oo qodxa leh, saaq uu isku taagana aan lahayne dhulka isku goglo wey. Dhulka ayuu isku goglaayo uu ku ballaadhaa, kor isuma taago, qodaxna wuu leeyahay. Markuu ingegana waxaa la yidhaahdaa dariic, markuu qoyan yahayna shubruq baa la yidhahdaa. Waana geedaha sunta ah mid ka mida wey, geedaha sunta ah mid ka mida wey macna. Wadaadada Soomaalidu qaarba sibay dhihi jireenoo qaar waxay dhihi jireen, way odhan jireen macnaha waxa way gacandhida, gacandhi mataqaanaa, qaarkood gacandhi bay dhihi jireen. Qaarna waxay yidhahdaan geed uu geelu daaqo la yidhahdo yamaarug, yamaarug oo macnaha waxa wey isagana qodxa leh. Adiga waxa waa iska taqriibi iyo uu soo dhaweynoo geedihii wadaadadeenu yaqaananu bay iskaga fasireene, laakiin geedka uu yahay xaqiiqatan lama garan karo. Saas way macna. Waa geed laakiin tilmaantaa le wey, geed dhulka ku fida oo dhulka isku gogla, qodaxna leh. Markuu qoyan yahayna magacaasay u yaqaaneen, markuu ingegana magacaasay u yaqaaneen, haddana geedaha sunta le ah, geed noocaasa wey macna. Geedkaasaa la cunsiinaya, cuntadoodu waa geedkaa. Geedkaasi cayil ma bixiyo oo jidhka ma cayiliyo, gaajo xaggeedana wax kama taro. Cuntada maxaa loo cunaa? Cuntada waxaa loo cunaa gaajo iyo baahi ku haysta inay kaa tirto oy kaa bi'iso, waa mid. Ta labaad inay jidhkaaga cayil geliso, bal jidhka ay nafaqo iyo dheef gelisana waa loo cunaa. Labadaa midna male, waa geed sun ah. Marka geedkaasaa cunto u ah, cabitaankooduna waa kaa laga soo sheekeeyey. Culimada tafsiirka qaar ka mid a waxay leeyihiin geedkan dariica hadda laleeyahay waa zaquumkaan soo marnay, sidaasay qaarkood odhanayna, wallahu aclam bisawaab. Hal ataaka ma kuu yimid Nabi Maxamedow ama cidda lala hadlayo xadiisulghaashiyati, tan daboosha ee khalqiga daboosha warkeedii ma kuu sheekadii? Wujuuhu wajiya hadda lagu siinayo wa imaaninkaasi khaashicatun tudullaysa caamilatun mid shaqaynaysa wey oo naarta dheediyaabka dhexdiisay ku shaqaynaysa, shaqooyin adag baa loo dhiibaya. Naasibatun oo shaqadii haysa ku dhibanaysa ku rabaysa tasla waxay gelaysa naara malaysa ama wujuudaas naara naar galaysa, naartaasoo xaamiyatan kulul. Tusqa waa la waabin ama wujuudaa tusqaa waabin min cayn il xaggeeda laga waraabinaya, il durduraysa, ishaas aniyatin kulaylkeedu yool gaadhay, kulaylkeedu uu yoolkiiyo meeshii ugu dambaysay gaadhay, kulka ka gaadhay, ishaasaa laga waraabinaya. Laysa ma ahaanin lahum ayaga uma ahaanin wujuuhdaasi dacaamun quud uma ahaanin ilaa min dariicin, xaal uu dariic xaggiisa ka ahaaday mooye. Quudkaasi ilaa dariic inuu ka ahaaday mooye, cunto kaletiyo quud kale ma ay lahaa. Nabaadka dariica la yidhaahdo ee sunta ah laa yusminu, nabaadkaasi laa yusminu wax ma cayiliyo, walaa yugnii mana deeqo oo ma taro, min juucin gaajo xaggeedana wax kama deeqo, wax kama taro. Wujuuhun wejiyaal yowmaidin maalinkaasi naacimatun wey, kuwaasi waa wejiyadii habaarka qabay ee la kari waayey wey. Kuwii adduunka aakharada rumaysnaa ee maalintaa rumaysnaa ee soo diyaar garoobay waa kuwan. Wujuuhun wejiyaalna yowmaidin maalintaasi naacimatun tu nicmaysan wey, lisacyihaa camalkeediina raadiyatun tuka raalli ah wey, way u bogsan tahay. Fii jannatin janno dhexdeeday ku sugan tahay wejiyadaasi, jannadaasoo caaliyatin sarraysa. Laa tasmacu maqli mayso wujuuhdaasi fiihaa jannada dhexdeeda maqli mayso laagiyatan kelimatan laagiyatan wey, kelimo laqwiyo oon macno lahayn oo saaqit ah maqli mayso. Fiihaa dhexdeeda waxaa ahaaday, jannadaa dhexdeeda waxaa ahaaday caynun il baa ahaatay jaariyatun oo durdurayso socota. Fiihaa jannada dhexdeeda waxaa ahaaday suruurun sariiro marfuucatun oo la kor yeelay, iyo wa akwaabun koobab mawduucatun oo la dhigay oo la dedejiyey, la dhigay oo la dedejiyey, yani waxa wey la dhigdhigay, iyo wa namaariqu barkimo masfuufatun oo la safsafay, iyo wa zaraabiyu qadiifadooyin, qadiifado ama sijaayado mabsuusatun oo la firdhiyey. Intaasa jannada dhexeeda.
Wejiyadani waa wejiyadii soo shaqaystay, leanna ninkii shaqaystay waa inuu goosto midhihii shaqadiisii iyo beertuu beerto, waa inuu midhaheedii goosto wey. Ninkii aan shaqaysanin oon beer beeraninna waa inuu qado. Qaacidadu waa saas. Wejiyadii soo shaqaystay maalinkaa way nicmaysan yihiinoo barwaaqaday ku jiraanay wejiguuba ka muuqdaaba, barwaaqa iyo waxay ku jiraan khayr iyo nicmay ku dhex jiraan. Camalkay soo shaqaysteenna raalli bay ka yihiinoo waxaa laga wadaa camalkii iyo shaqaday soo qabteen markay fiiriyaan, diiwaankii ka arkaan, ay yacni wax weeyaan u fiirsadaan, way u bogayaan. Maxaa yeelay camalkaagii oo iimaan iyo tawxiid iyo sunno raac iyo waajibaad gudasho iyo xaaraamtoo laga fogaado, camalkii markay aragtiyo midhaha ay ku heshay waa u bogaysaa. Lisacyihaa raadiyatun. Meesha gaalka iyo munaafiq iyo dadka xunxun camalkoodii ay u cadhoonayaan oy u xanaaqayaan, ayagu camalkoodii bay raalli ku yihiin oy u bogayaan macnaha. Wujuuhdaasi janno dhexdeeday ku sugan yihiin, jannaduna waa sarraysaa. Sarrayntaasi makaanan wa qadran, makaanan wa miqdaaran, xagga boos ahaanna waa sarraysaayo jannadu saqfiga carshiga, carshiga oo makhluuqaadka ugu sarreeya ayaa macna waxaan dhihi lahaa ayaa macnaha waxa weye jannada ku xigta sanqaadkiisa soke, jannadu halkaasi ku sarraysaa, waa sarraysaa, toddobada samaa la dhaafaya. Waa xagga makaanka. Miqdaarka iyo wanaagga iyo xagga sharafkana jannadaasi waa ku sarraysaa. Jannada markay galaan, jannada dhexeeda maqli ay maayaan, yacni waxa weeye wax laqwi maqli maayo. Laaqiyadu waxa weeye nafsun laaqiyatu waa dhihi karta, nafsun nafsan maqli maayaan laaqiyatan oon hadal laqwiya ku hadasha, hadal laqwiya ku hadlaysa. Ama kelimatan maqli maayaan laaqiyatan oo laqwi ah, kelimad laqwi ah. Laqwiga waa kaan soo marnay, yani waxa waa hadalka xun ee cantarabaqashka ah ee aan faa'iidada lahayn, cayda iyo aflagaadada iyo wixii la midoo dhegtu dhibsanayso ma maqlaan. Dhegahooda waxaa waa laga ilaaliyaa, dhegahooda ayaa waxaa laga ilaaliya. Jannada dhexeeda waxaa ahaaday ilo durduraya. Caynintu waa jinsi baa laga wadaa. Ilo durduraya ayaa jannada dhexeeda. Waxaa jannada dhexeeda sariiro la kor yeelay, sariiro la kor yeelayoo jurmigooduna waa sarreeyaa, waa qara weyn yihiin, miqdaarkooduna waa sarreeyaayoo kor bay u yaallaan wey, macnaha meel sare wey. Sariirahaasaa dhexdeeda waxaa yani jannada dhexeeda koobab la dhigdhigay, mawduuca la dhigdhigay oo iska diyaarsan. Uma baahna koobka inaad adigu ku rafaado oo soo dhaqato oo soo hagaajisato oo wax ku soo shubato, waaba iska diyaarsan yahay. Ilahaas iyo meel walbaa koobabkaa la dhigay. Jannada waxaa dhexdeeda ah wanamaariqu barkimo masfuufatun oo la safsafay, barkimo habaysan, wax isku dhex qulban oo isku dhex daadsan oo nidaam darro u yaalla maaha. Sariiruhu yani waxa weye barkimuhu waa habaysan yihiin oo waa safsafan yihiin. Haddaad shiqilka dhiganayso, haddaad yani dhabarka ku tiirsanayso, haddaad macnaha wax weeyaan ku dangiigsanayso, hawl adiga ku taalo, waa safan yihiinoo dhinacaad isu dhigtaba waa ku yaallaan way macnaha. Wazaraabiyu mabsuuta, zaraabida ayadana waxaa la yidhahdaa qadiifadaha, qadiifadaha ama waxaynu naqaano sijaayadaha ama roogaga dhulka lagu goglaa la yidhahdaa zaraabiyada. Yani waxa weeye waa meeshay ku soconayeen, meeshay cagtoodu qabanaysana sijaayado iyo qadiifadaa laga buuxiyey. Adiga arkayoo marka hadda masalan madaxda lasoo dhaweynayo, madaxda iyo hoteelada qaaligaa iyo yani marka lasoo dhaweynayo waxaa loo goglaa qadiifado ama sijaayado aad u dhaldhalaayo qurux badan baa loo goglaa. Jannada waxaa ku goglan qadiifado jannaa ku goglan. Maaha qadiifadana adduunyada foosha xun maaha, waxaa arkaysa dhaldhalaalahaya kuwa marka loo fiiriyo waxba maaha, sooma kuwaasaa ku goglana waa meesha lugtu qabanaysa wey macnaha. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay marka jannadaasay wujuuhdaasi gelaysaa. Bal u fiirsa marka, shataana maa bayna almansilatayn, bal labada boos say u kala fog yihiin fiir, kuwii hore iyo kuwan say u kala fog yihiin bal adigu u fiirso. Wujuuhun wajiyaali yowmaidin maalinkaa isagaa naacimatun, tu macnaha waxa weeye nicmaysan wey, lisacyihaa camalkeedii ay adduunka ku soo samaysayna raadiyatun tuka raalli ah wey, tu raalli ka ah wey, way ku qanacsan tahayoo way u bogsan tahay. Fii jannatin janno dhexdeeday ku sugan tahay, caaliyatin oo sarraysa. Laa tasmacu maqli mayso fiiha jannada dhexdeeda laaqiyatan kelimatan maqli mayso, kelimadaasoo laaqiyatan laqwi ah, ama nafsan naf maqli mayso, naftaasoo laaqiyatan laqwi ku hadlaysa, waxaan tadabaqashay hadal macnalayn ku hadlaysa macna dhegtoodaa laga ilaalinaya waxay dhibsato. Fiiha jannada dhexdeeda waxaa ahaaday caynun ilbaa ahaatay ila durdur ah, caynun ila ayaa ahaaday jaariyatun oo socdoo durduray. Fiiha jannada dhexdeeda waxaa ahaaday suruurun sariiro marfuucatun oo la kor yeelay, wa akwaabun iyo koobab mawduucatun oo la dhigay oo yani waxa weye la daadiyey, wa namaariqu Iyo barkimo masfuufatun oo la safsafay oo la habeeyey oo la nadaamiyey, wazaraabiyu iyo yacni qadiifado ama roogag, mabsuusatun oo la firdhiyey oo jannada lagu firdhiyey oo lagu dul soconayo. Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat. Allah subxaana wa tacaala inuu awoodo kuwaana inuu cadaab geeyo, kuwanna uu janno geeyo, qiyaamadaana uu keeno, markhaatigeeda ma rabtaan? Taa inuu awood u leeyahay markhaati ma rabtaan? Afalaa yanduruuna, miyayna fiirinaynin, ila alibili, geela xaggiisii miyaynan fiirinaynin, kayfa sideebaa khuliqat loo abuuray, wa ila asamaa'i, samada xaggeedu miyayna fiirinaynin, kayfa sideebaa ruficat loo kor yeelay, wa ila aljibaali, buurihii xaggooda miyayna fiirinaynin, kayfa sideebaa nusibat loo taagtaagay, wa ila alardi, dhulka xaggiisa miyayna fiirinaynin, kayfa sideebaa sutixat loo fidiyey. Macnaheedu waxa weeye, Allah subxaana wa tacaala taa inuu awoodi karo markhaatigeeda waxa weeye, bal geela fiiriya, geela iyo sida loo abuuray fiiriya. Geel waa makhluuq cajiibo, abuurkiisuna waa cajiib markaad u fiirsato, sifaadkiisuna waa cajiib. Yacni xayawaanaadka kale oo dhan wax badan buu kaga gedisan yahay, ama qaab abuureedkiisa ha noqdo, ama ha noqdo adkaysigiisa, ama ha noqdo tilmaamo fara badanoo lala wadaagin oo xayawaanaad badan ayna la wadaagin oo xoolaha intooda kale uu kaga gedisan yahay. Geela sida loo abuuray miyaad fiirisaan? Allahaa geela saa u abuuray cajabta badan, sancada cajabta badan ku sameeyey, haddii uu awoodaa intaynu soo sheegnay iyo ka badanba, sooma? Wax walba waa karaw. Miyayna fiirinaynin samada iyo sida loo kor yeelay? Bal samadan sidan u dhisan fiiri, ee haddana wax tiiroo haya uusan jirin. Adiga markaad duul yar inaad dhista u baahan tahay, laabudda waa inaad tiir geliso, waa inaad udub geliso, la'aantii ma socon, waa soo dumaya. Bal samadan sidan u ballaadhanee haddana wax tiir ah isagoo uusan haynin sidan u dhisan ee saanqaafka ahee dusheenna ku dhisan, bal u fiirso sida loo kor yeelay. Waxay ku tusaysaa Allaha awooddaa leh inuu tanna samayn karay. Miyayna fiirinaynin buuraha iyo sida loo taagtaagay, xaggay ka taagan tahay, xaggay ka taagan tahay, dhulka iyo sida loo fidi? Adiga garo oo yacni carabtu inta badan yani geel bay dhaqan jireen, geel bay dhaqan jireen. Waxaa markaa yani lagu jeedinayaa neefkii uu saarnaa. Warba geela aad saarantahay fiiri baa la leeyahay. Kor haddaad fiiriso cirkii baa ka xiga, hoos hadduu fiiriyo dhulkii baa ka xiga, hortiisa hadduu fiiriyo buurihii baa ka muuqda. Bal intan agagaarkaaga ka muuqata fiiriyo, duruus kala bax baa la leeyahay. Makhluuqaadkan haddaad adiga si fiican intaad gooni u baxdo, aad si fiican aad yani wax weeyaan u fiiriso ood u dhuuxdo, waxaa kaaga soo baxaya duruus markii hore aan kuu muuqanin, wax aan caadi ahayn baa kaaga soo baxay macna. Afalaa yanduruuna, miyaynan fiirinaynin, ila alibili, geela xaggiisa miyaynan fiirinaynin, kayfa sideebaa khuliqat loo abuuray, wa ila asamaa'i, samada xaggeeda miyayna fiirinaynin, kayfa sideebaa ruficat loo kor yeelay samada, wa ila aljibaali, buuraha xaggooda miyayna fiirinaynin, kayfa sideebaa nusibat loo taagay, wa ila alardi, dhulka xaggiisa miyayna fiirinaynin, kayfa sideebaa sutixat loo fidiyey. Bal dhulkana suu u fidsan yahay fiir. Dhulku waa fidsan yahay, isma diidayso. Dhulku waa banooni oo kale iyo wuu fidsan yahay, wax isdiidaya maaha. Maxaa yeelay shaygu haba duubnaade ee markuu aad u wen yahay sidii wax fidsan oo kale u ka dhigan yahay. Marka way fidsan tahayoo hortaada mar walba waxay ka sii muuqataa ayadoo fidsan, laakiin weynideeda unbaad u dareemi la'dahay. Wareegsanidee way wareegsanta, waa sida banoonigoo kale wey. Taana markhaati waxaa, haddaad si kasta u socoto, si kasta meel qar ah oo dhulku ku dhammaado gaari maysa. Ila shaygu hadduu fidsan yahay, qar uu ku dhammaado in la tago sooma, oo marka ama laga soo noqdo ama laga dhaco ma jirto. Marka haddaad wareegto, saad u socoto, u socoto, u socoto, khadkaasaad u haysato, meeshaad ka tagtay unbaad ku soo noqon. Marka taasi xaqiiqa wey, xaqiiqadiiyo kama dhibcana way midayada macna. Marka sadxiga fidinta dhulka la fidiyo Qur-aanku sheegayo iyo duubnida ay duuban tahay wax isdiidaya ma aha, saas way macna. Fadakir inamaa anta mudakirun. Fadakir, waani baa layidhi Nabi Maxamedow, dadka waani. Inamaa anta, adigu, mudakirun, waaniye unbaa tahay. Lasta, ma tihid, bimusaytirin, ku la salliday, calayhim, korkooda ku lagu salliday ma tihid. Ilaa man, ilaa laakiinse, istinaha waxa weeyaan waa munqatic. Ilaa laakiinse man ciddii tawallaa jeedsada oo iimaanka ka jeedsada oo wa kafara kufriyaay, fayucadibuhu, wuxuu cadaabayaa, Allahu alla wuu cadaabi, alcadaaba, cadaabkiibuu cadaabayaa, alakbara ee ugu weynaa, cadaabkii cadaabyada ugu weynaa buu cadaabayaa.
Ina ilaynaa xagganaga ayuu iyaabahum noqodkoodu ahaaday. Uma kadibna ina calaynaa korkanaguu ahaaday xisaabahum xisaabintooda.